بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين. السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonnaa insha Allahu tacaala laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye waa xadiid ka mid ah axaadiista nebiga ee saxiixa ah, iyo arrin kale oo ku saabsiisan arrin markaa daahiro cusub ama shay cusub oo iminka soo ifbaxay oo aan hadda ka hor la aqoonin. Xadiidka haddii aynu ku horrayno, xadiidkan waa xadiis saxiixa oo ay labada sheekhba isku waafaqeen oo muttafaqun calayhi. Waa xadiidka caanka ah ee ka warramaya Malakul Jibriil calayhi salaam oo soo siyaartay ama soo booqday nebiga sala Allahu calayh wasalam, kadibna su'aalo weydiiyey. Wuxuu weydiiye oo ka mid ahaa su'aalahaas: mal iimaan, iimaanku waa maxay? Mal islaam, islaamku waa maxay? Mal ixsaan, ixsaanfalku waa maxay? Ugu dambaynna Malakul Jibriil wuxuu weydiiyey nebiga sala Allahu calayh wasalam: mata saaca, saacadda qiyaame goormay dhacaysa? Nebigu wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, kan wax la weydiinaya ugama aqoon badanaa kan wax weydiinaya. Walaakin sa ukhbiruka biashraatiha, hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa calaamadaha lagu garto saacadda qiyaame. Idaa waladat alamatu rabbataha, idaa waladat alamatu rabbaha, marka ay dhasho gabadha marka addoommadda ama jaariyadda ahee la leeyahay, ciddii markaa ayada mas'uulka ka ahayd ama markaa maamulaha u ahayd iyo sayidka u ahayd, marka ay dhasho saacaddii qiyaamo fila. Marka xadiidkan tafsiirkiisa waa laysku khilaafay, culummada qolaba sibay u fasirtay. Haddaynu soo qaadanno tafaasiirta la saaray axaadiidkan, waxaa ka mid a in culummadu ay dhaheen xadiidkan waxaa looga jeedaa in diinta islaamku intay xoogaysato ama muslimiintu ay baawar iyo awood ay yeeshaan, ay dadka gaaleed ay la dagaalamaan, kadibna ay qafaashaan dumarkooda, dumarkooduna marka ay dhalaan carruur, carruurtaas marka ay dhalaanna ay noqdaan dad xor ah. Dumarkii markaa lasoo qafaashay addoommada ahaana ayagu addoonnimadoodii baaqi ay kusii ahaadaan. Sidaa awgeed wiilkii ama gabadhii markaa xornimada la siiyey ay markaa sayid u noqdaan gabadhii markaa addoommada ahayd. Culammada qaar baa sidaa ku fasira. Kuwo kale waxay ku fasiraan oo ah sida jamaahiirta ee loo badan yahay in xadiidkani uu ka warramayo cuquuqul waalidayn, ama waalidka oo lagu adkaado ama lagu kakanaado, ayagoo uga jeeda markaa in waalidkii uu dhalayo ilmo markaa maamulayo gebigiisiiba ama madax u ahba isagiiba. Subxaan Allah, sida gabadhii la sheegayey ee waalidkii ama hooyadeed ku tidhi, subxaan Allah, waa dhallaankii dhalmada baray carruurtii hooyadii, iyadoo dhallaan ah oo la dhalay ayay hooyadeedii dhashay bay waxay leedahay: waxaan ku barayaa qaabka wax loo dhalo. Marka waa noocaddaas oo kale. Culammada qaarna sidaasay ku fasireenoo waxay dhaheen waa cuquuqul waalidayn, waa dadkii oo markaa ubadkii oo markaa caaq ku noqda ama ku kakanaado ku adkaada waalidkii dhalay oo madaxba u noqda markaa waalidkoodii oo geeya markaa booskii addoonnimada, walciyaadu billahi ya latiif. Walaalayaal, waxaa isweydiin leh oo culammada qaar ay dhahaan riwaayadii hore ama tafsiirkii hore xadiiska la saaray waxay dhahaan waagii hore dee waxbaa la kala qafaalan jiray nebiga ka hor iyo ka gadaal iyo markaa xilligii nebiga uu noolaa laftigeedaba waxbaa la qafaalan jiray. Arrintaasina arrin dhici jirtay bay ahayd oo markaa gabadh addoommad ahi waxay dhali jirtay nin sayid u ah. Marka taasi inama tusinaysa bay dhaheen saacaddii qiyaame ama calaamadaha saacadda qiyaame inay soo dhowdahay. Sidoo kale dee in carruurtu ay ku kakanaato waalidkood iyaduna maaha arrin cusub. Waa laga yaabaa in xilliga saacadda qiyaame marka ay soo dhowaato ay aad u tiro bataan, laakiin waa wax jiri jiray walaalayaal, waagii horena dhici jiray, xilligii uu nebigu noolaana dhici jirtay, oo laga yaabo nin boqor ah inuu wiil uu dhalo, wiilkaasi marka uu damaaci uu ka galo jagada uu aabbihii uu ku fadhiyo, dabadeedna uu aabbihii intuu madaxtinimadii ka qaado aabbihii uu kaba dhigaba addoon, walciyaadu billah. Taasina way dhici jirtay xilligii nebiga ka hor iyo kadib iyo xilligii uu noolaa nebiguba way dhici jirtay. Laakiin xadiidku maadaama uu khilaafkaasi uu dhex jiro, ha loo kala bato sida loo kala fasirayo qaabkii arjax ahayn idiin sheegayay, sida ha loo bato.
Laakiin maqaal baa ay soo jiitay cajiiba. Maqaalkan waxaa qoray nin la dhaho Cabdidaym Alkaxiil. Wuxuu ka warramayaa xadiidkan calaaqa cajiiba ama xidhiidh uu la leeyahay arrin markaa dhowaanahan soo ifbaxday. Arrintaasina waxay ku saabsiisan tahay, walaalayaal, waxaa loo yaqaano womb rent ama istijaaru larxaam, riximka dumarka ama ilmagaleenka haweenka oo la kiraysto ama la iijaarto, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Dhowaanahan ayay, walaalayaal, soo baxday. Waa waxaan hadda ka hor la aqoonin weeye, walaalayaal. Nin iyo gabadh isqaba ayaa markaa ubad baanay isu dhalin, ama haweenaydii baa laga yaabaa mar kastoo ay xaamilo ay noqoto in ilmihii uu ka soo dhacaba. Dabadeedna ugxan laga soo qaaday haweenaydaas iyo sperm laga soo qaaday markaa ninkii oo laysla falgeliyey oo laga dhigay buwayda mulaqaxa ama ugxan markaa isfalgashan ama bacramisan, ama sida Qur'aankuba uu ku tilmaamay nudfatin amshaaj, candhuf markaa isku dhafan oo laga soo qaaday aabbihii iyo hooyadii, ayaa waxaa lagu beerayaa gabadhii la ijaartay ee hantidii iyo lacagta la siiyey ayaa riximkeedii ama ilmagaleenkeedii lagu beerayaa. Sidaasaa markaa gabadhii ay u dhalaysaa ilmo aanay iyadu asal ahaan aanay dhalin ama asal ahaan aanay hooyo u ahayn, laakiin haddana ay dhashay. Subxaan Allah, waa arrin cajiiba oo dhan kastaba haddii aynu nidhaahno gabadhani way dhashay, ma odhan karayno 100% hooye u tahay. Sidoo kale mana u diidi karayno hooyadii baa dhasho, ma odhan karayno hooyo rasmiyana ma ah. Subxaan Allah. Marka muran iyo dood bay gelaysaa, keebaa ah hooyadii rasmiga ahayd? Ma tii markaa ugxanteeda la keenay baa ah hooyadii rasmiga ahayd, mise ta dhashay ayaa ah hooyadii rasmiga ahayd? Walaalayaal, xadiidkii haddii aynu dib ugu noqonno, wuxuu yidhi xadiidkii: idaa waladat il amatu rabbataha, marka ay dhasho gabadhu ama gabadhii lilahaa ee addoommada ahayd, markay dhasho wiil markaa ama ubad master u ah, yacni sayid u ah oo madax u ah. Dabcan dadkii markaa ninkiiyo gabadhii markaa iijaartay haweeneyda kale, dabcan waa dad xoolaalah weeyaan oo dad maalqabeena weeyaan oo gabadhan xoolo iyo lacag bay siiyeen. Subxaan Allah. Marka kolli iyo kolleyba xagga markaa mujtamaca ama bulsho ahaan way ka sarreeyaan kuwa wax iijaartay ayaa ka sarreeya. Marka gabadha wax laga iijaartay marka iyadoo lacagta qaadatay, dee waxa ku kaliftay baa laga yaabaa duruufaha ama faqrinima ama miskiinnima u geysay iyo hanti la'aan baa u geysay. Marka waxay soo geli kartaa booskaas addoonnimada, oo waxaa laga yaabaa xadiisku inuu sheegayo kinaaya, sarbeeb ahaan inuu tilmaamayo in gabadhaasi ay baahi ay hayso, kadibna ay ku kaliftay inay markaa ilmagelenkeediiba ay iijaarto ama ay kirayso. Subxaan Allah. Dabadeedna ay dhasho ilmo markaa ka maqaam sarreeya ayadii. Dabcanna wuu ka maqaam sarreeyaa, ilan ayadii waaba la iijaartaye, waaba la kiraysto, marka lacag baaba la siiyey, soo ma? Marka wuu ka maqaam sarreeyaa, ilan ninkii aabbaha u ahaa iyo hooyadii isaga aan dhalin, laakiin subxaan Allah, ayaa markaa dee ka maqaam sarreeyo lacagta bixiyey, soo ma? Calaa kulli xaal, haddaynu xagga aynu ka fiirino xadiidkii markaa calaaquu halkan la yeelanaya, arrintanna waa arrin dawaanahan dhacday. Marka miyaynaan ku fasiri karaynin inuu xadiidkani sidoo kale uu calaaqa iyo xidhiidh uu la leeyahay arrintan iminka dhacaysa ee phenomenada ah ama daahirada soo ifbaxday iminka, ee markaa gabadh ay dhalayso ilma aanay hooyo rasmiya u ahayn? Subxaan Allah. Dabcan axkaam sharciya baa jirta, walaalayaal, arrintaa ku saabsiisan oo culummada markaa mucaasiriinta ahi way ka hadleen. Arrintaasi ma aha arrin bannaan, waa arrin aan bannaanin weeye. Sababaha keenay markayna culummadu aanay bannayninna waxaa ugu horreeya in maqaasidii Islaamka oo ahayd xifdu nasli, in la ilaaliyo markaa nasabka in la ilaaliyo, in ay ka hor imanayso, oo ilmaha dhashay nasabkiisiibaa wuxuu gelayaa muran, yaa hooyo rasmiya u ah. Marka culummada waxay dhaheen mucaasiriinta ahi arrintaasi arrin bannaan ma aha ama sharcigeenna ku bannaan ma aha, ayagoo marka weliba soo xiganaya in arrintaasi ay soo gudagelayso zine iyo wixii lamidka. Ilahay baynu ka magan galnaye. Insha Allahu tacaala mar kale ayaynu si faahfaahsan oo waadixa uga warrami doonnaa. Inta aynu ku kulmi doonno mawduuckan lamidana, walaalayaal, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.